Maxaa wanaagga iyagu yahay? Aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sidaas baan idinku bogaadinayaa. Haddii aada marka garateen adduunyada maanta lagu dhex jiro inaad dad samakatalisa u doorataan oo hoggaan aada yeelataan, intiina kaleetana mutaabac aad tihiin lana shaqaysaan, waa sidii horey nooga maqnayd, idinkana idinka maqnayd. Sidaasaan idinku bogaadinayaa aada iyo aad. Waxaan kaleeto oo aan leeyahay, waxaan soo dhoweynaynaa yaradan uu noqdo lanana shaqeeyo. Hadduusan baalla lahayn waxba qaban uumahayee, in aan annaguna aan dooranayno oo aan garab siinayno dhallinyarada hoggaankeedii inuu yahay magaciisa iyo muuqaalkiisa iyo dad ahaantiisa iyo sharafkiisa inuu wanaajiyo wixii Sacad. Aniguna dhulwaagii Sacad baan ahay oo waa ay wada yaqaaniin, laakiin anigu kor baan iska naqaan dhallinyarada. Marka waa aan ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa xafladdan wanaagsan in aan ku dooranno hoggaankii dhallinyarada inuu yahay, guddoomiyihii dhallinyarada inuu yahay, midkii haddana Sacad u shaqaynayay inuu yahay. Wixii Sacad waxtarahayana baallaad u helaysaayo, wixii Sacad macnihiisa ah oo naga maqan waxaad u helaysaa garbo, odayaashuna garbay kugu noqonayaan. Markaas dhallinyaradu iyo dadka naga maqanina waa wada gaarayaa hadalkaas, waana gaarsiinaynaa. Marka waa wixii naga maqnaa annagoo dhan. Haddii aad geesu socod noqotona, geesu socod haddaad noqoto, dee waa soo haraysaa inta gadaal lagaaga haro. Iska jir midaasna. Waxaan kaa rabnaa adiga oo dadkaaga magaciisa wata inaad ku shaqayso, wixii naga maqanna aad baadigoobto, wixii aan haysanana aad difaacdo, wanaaggana aad ku shaqayso. Darisnimada iyo ummadda Ilaahay la socodkeeda iyo wanaaggeedana waa sida aan doonaynaya inaad ayadana aada hirgeliso, dhaqan geliso. Intaas baan adigana kaala dardaarmaynaa, annaguna waa kugu garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, nabadgelyo.
Qof walba meeqaankeeda iyo magaceeda iyo jagadeeda baan ku salaamayaa. Salaanta islaamka baan ku salaamayaa. Salaam ka bacdi, doorashada meeshaa naloo kaga sheegay oo la doortay Daahir Calasow, aada iyo aad baanu u mahad celinaynaa intii kasoo qalqaalisay, intii ka shaqaysay, intii abaabushay, aad baan ugu mahad celinayaa. Sababtaasina waxaa wey, anu Daahir Calasow ma arag, idaacadaan ka maqlaa. Waxaan arkaa nin aan baqayn oo dagaalamahaya oo nina madaxweyne iyo habel iyo aan aqoon, runtana inuu nin ka hadla yahay miidiyahaasaan ka dhagaystay. Maanta marka waxaan u malaynahayaa Sacad wixii qarsoonaad oo dhan inuu bannaanka soo dhigahayo oo siyaaso ah. Sidaas baa aada iyo aada ugu kalsoonahay oo doqonnimo nin doqona aan lasoo dooran. Wuxuu waa kolla waa u arkayaa waa siyaaso. Nabadda wuxuu ka noqon doona mooy laakiin dagaalgelinta iyo hawsha annagu waxaan u malaynayaa heer sare inaan noqon doono haddii Alla idmo. Aada iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa raggii soo qalqaashay. Asagana waxaan leenahay kartidii iyo raganimadii iyo geesinimadii lagu ogaa oo uu butoore ku helay weeyo, maanta meel weyn buu gaarahayaa insha Allahu haddii Alla idmo. Aada iyo aad baana waxaan leenahay Daahir, daa walba ninnimaa lagugu ogaa iyo codkar iyo geesinimo. Maanta waxaa lagaa rabaa intii oo aad sii laabto, waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kaa rabnaa si wanaagsan, Ilaahayna hawshaas ha kugu guuleeyo. Aada iyo aad baana intii soo qalanqaalisay iyo gabadha iyo wiilka kale, guddiga kale iyo aya asagaba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Annaga dhaqan baan nahay, siyaaso dhallinyaro weeye waxa soo abaabulay. Inteeda odayaashahayna wixii wax wanaagsan ka sheegaya gacan baan ku siinaynaa, waana ku taageeraynaa.
Waa waxqabad fiican. Haddii hadday siyaaso iyo ayagu ka wataan, ayagii allahood waa arki doonaa, waana ka reebaynaa markaas. Hadday wax qabtaanna waa arki doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xafladatan oo isku mashquushay oo ka shaqaysay in la isugu yimaado. Marka saddexaadna waxaan mahad celinayaa ummadda isugu timid noocay tahayba. Marka ugu horeysa waa dhallinyarada qalqaalisay shirkan, marka xiga waa odayaalka dhaqanka, marka xiga waa culimaadudiin, marka xiga waa intii siyaasadda ama heer gobol ama heer degmo ama ka joogta ama heer Galmudugba ka joogta. Intaas ka bacdi waxaan ku salaamayaa inta la doortay, dadka la doortay, saddexda qof: guddoomiyaha Daahir Calasow iyo guddoomiye ku-xigeenka Baash iyo xogayaha Yurub Muxyidiin. Marka ugu horeysa aad baan ugu hambalyeynayaa doorashada intaa la doortay. Marka xigana waxaan u malaynayaa waa in arrintan la abaabulay oo dhallinyaradu ay abaabushay waa wax ka maqnaa gobolka. Haddana waa Ilaahay mahadii haddii la helay cid xusiisan oo barnaamijkaasi inuu bulshada ka maqan yahay ku tala gashay oo ka shaqaysay oo intaan isugu yeertay oo inay arrintaa ka shaqeeyaan intaan isugu yeertay, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Ka Cabdulqaadir ahaan waan soo dhoweynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan idiin sheegayaa dabeecadaha sacadka dhaqankiisa, dabeecadiisa waxay yihiin inay intay isku yimaadaan yidhahdaan wax laablakaca, yidhahdaan waxaasan samaynaynaa, haddana ay hadhow ja socodsiin waayaan. Marka aada uga fiirsadaan, Ilaahay idinku noqon laablakaca waxa aad barnaamijka aabusheen oo aada ummadda u sheegteen. Haddii uu laablakac idinku noqdo ood ka shaqayn weydaan, dinooba hadhow ummadda waxaad u sheegtaan garan maysaan, ummadduna idinka yeeli mayso inaad wax u sheegtaan. Marka taa iska ilaaliya xagga sumcadda inaysan idinka dhaawicin. Daahir Calasow waxaan leeyahay waa nin aftahana, waa ninaan dadka qof walba qoorta u gala weeyo oo qof walba afweynaha ku dhagaa. Hadda waxaan u malaynayaa mar haddii mas-uuliyad la saaro, guddoomiyaha laga dhigay, inuu dadka kala sooci doono, hadda ummadda kale dadka kala dugi doono. Awal dadka qof walba waa u sinaayo, qofba mar buu qaniinayay. Marka labaadna waxaan kuugu hambalyaynayaa warkii aad sheegayso waxa runtaa inaada ka leexan. Wixii baddu kuu sheegto, ama muslim ha kuu sheego ama malaa'ig ha kuu sheegto ama jin ha kuu sheegee, siday tahay oo runtaa inaad uga jawaabto. Intaa Daahir baan leeyahay. Inta ku xigta oo ama guddiga ama xubnaha kale lala doorto iyo dhallinyarada arrintaa isku mashquushay, aada iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Allah idinku guuleeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wax walba waxay ku dhoo fiican yihiin ama ku meel maraan isku day wax la yidhaahdo. Dadkuna inuu hami leeyahay waa wax loo baahan, waa waajib. In hamigaagu inuu fulo waa nasiibkaaga, laakiin isku daygaa wuxuu yahay ha shay qaali ah. Marka mar haddaad isku daydeen xusi wadalad maayo, nasiibkiinaa fiican oo kolley way meel mari doontaa. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa wixii taaburtayada ah ama teegaa taageeraa, cod iyo calaf iyo dhaqaalo waan idinku taageeraynaa, idinka akran mayno. Waxaa soo haray, waxaan gudbayaa qodobka kuraasta dowladda federaalka ay u soo qorshaysay Gaalkacyo, 11-ka kursi. Aragtidaan ka dhiibanayaa waxaa weeye kuraasta 11-ka oo khusaysa gobolka Mudug meel kale in loo dhigo inaan la ogolaan. Cid kasta oo soo jeedisa, haddii madaxweynaha dowladda federaalka ay soo jeediyo, haddii ra-iisul wasaare soo jeediyo, haddii guddi isku tagaa soo jeediyo, haddii maamul goboleedyada isku taga ay soo jeediyaan, arrintaa in laga dhigo wax diinta Islaamku xaaraantimaysa oo maqdac inaan la ogolaan. Waxaa imaanaysa maalin walba in lagu hayaamiyo oo guryo kale lagu hallaamiyo. Annaga meesha wax kaleeto ma dad marti noqon karaa ma aanhin oo dad marti geli karaa oo hadba meel loo rari karo. Marka warka intaasaan kusoo gaabinaya, waxba dheerayn maaya, dad badan baa hadalka u oomane.
Dib ugu soo laabto, aad baan uga mahadcelinaa. Ilaahay baa mahadle. Xafadda inta ka soo shaqaysa khayr Allaha siiyaan leeyahay. Guddiga la dhisay oo maanta noo dhisana kii dalkii dadka anfaca Allaha ka dhigo. Waxaa weeye qofna isagaa isdoorta, qofna bulshadaa doora, dadna bulshadaa doorata. Dadkii bulshadu doorata Ilaahay baa doortay. Aad baan usoo dhaweynaynaa anoo afka odayaasha dhaqanka ku hadlahayo, afiyeenkoodii ah, guddoomiyaha Daahir Cali Sow Iyo guddoomiye ku-xigeenka Baashi iyo guddoomiye xoghaynta haddii Alla idinka kale Yurub Ilaahayna siiyey baan u shukrinay. Shaqada aan u dooranay maanta ku guulaysta Allaha ka dhigo, waa ugu ducaynaynaa. Waxaana ognahay dad ka bixi kara inay yihiin. Taas halkaas baan uga gudbahayaa. Waxaan ka hadlahayaa waxaa loo doortay maanta dadkan Mudug, waxaa loo doortay Kaalkacyo, waxaa loo doortay oo dooratay bulshada meesha fadhida. Weeyaan waxaa dadka meesha jooga iyo dadkan ay xaq u leeyihiin.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddiga cusub ee horumarinta iyo siyaasadda gobolkan Mudug, degmada Gaalkacyo, ee la doortay xalay la doortay, maantana aan u fadhina caleemasaarkoodii. Waan soo dhoweynaynaa dadkii hore oo ka hadlay, hadday oday yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiinba waan la qabnaa. Soo dhowaada deegaankiina iyo dalkiina iyo dadkeenna inaad u shaqaysaan waan idinkaga fadhinaa, waan idinku taageerahayaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan ee horumarka deegaankan looga hadlahayo iyo dhismaha, iyagana aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan kuraasta hadda ka hor naloo sheegay 11-kii kursi ee Galmudug in magaaladan Kaalkacyo gobolka Mudug lagu dooran doono, oo aan ku talagalnayoo dadkaas meelahay seexan lahaayeen iyo meelihii doorashadu laga qaban lahaa iyo dhammaan aan u diyaar garownay. Yaa maalmahan waxaa soo baxayay in Dhuusamareeb loo wareejin doono. Hawshaas sidii raggii hore u sheegay waxaan aqbali karna maahan, maxaa yeelay gobolkan Mudug awal buu wuxuu iska ahaaba, Galmudug awal buu cayr u ekaa, maxaa yeelay xibnihii u sarreeyey madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo ku-xigeenadoodiiba Galgaduud baa lahayd. Marka xaggee loo wadaa bahasha haddii Mudug oo dhanba laga wareejiyo? Awalna dadkii aas-aasay Galmudugba ay meeshaan fadhiyaan. Haddii la yidhaahdo waa loo quuri la'yahay, bal doorashadii keliya 21-kii xibnood oo meeshaan laga dooranayay, annagu waxaan leenahay dhammaan hadda ciidamadii iyo odayaashii iyo dadkii kulli wayna maqlaayeen, way fadhiyaan. Yaan la kala goyn Mudug iyo Galgaduud, yaan la kala goyn baan leenahay. Kuraastaas meeshooda yaan loogu tegin, waa u diyaar garownay, amnigaan ka shaqaynaynaa, nabadda iyo waa ku filannahay gobolkan Mudug dadkiisii loogu talagalay in meeshaa loo doorto madaxweyne Qoorqoor iyo in alle intay qusayso madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Waxaan leenahay kuraastaas gobolka Mudug yaan laga wareejin. Haddii kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaa la odagu digsiga wuxuu ka maqan yahay inta loo xilqabo. Nin walba wuxuu soo qaadanaya qudihiisa oo dhinaciisuu digsiga ka gelahayaa. Haddaan qof walba wax uu leeyahay aan la siin, yaana qudaha iyaga soo qaadane, ha la iska daayo 11-kaas. Awal baan cayr ahaynoo meesha iska fafadhinay haddaan Mudugnahay. Waa soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa nin iska hadli jiray. Hadda wuxuu yidhi qabiilka Sacada guddoomiye u ahay, siyaasaddan u qaabilsanahay. Kolley waxaan u malaynaa wixii ka dhimanaa dee idinkaa ku darsanaysiin. Faahfaahin badanaa loo baahan yahay oo hadda weli aniga weli igama daadegin. Marka waa layga daadejinayaa, waan u baahanaa in layga daadejiyo. Qof wuxuu yidhi siyaasaddan ka hadlaynaa, qof wuxuu yidhi xil xildhibaanaanu midna wax u diidi mayno, midna wax siin mayno. Waxaa la rabaa guddigu inuu awood leeyahay, odayaasha dhaqanku sidoo kale awood leeyihiin. Qofkii xun iyo qofkii san, dadku waa xun yahay, qofkii qofna waa fiican yahay, qofna waxbuu kuu qabanaya, qofna waxbuu kuu qaban maayo, qofna naftiisu u maqan yahay, qofna dadku u maqan yahay. Marka waxaa la rabaa in la iskala xulo oo la isku ogolaado isxilqaanka dadka. Hadda dadka isku xilqaamo kale hawsha qabanaya, sida hadda Gob oo kale, dadkaasoo kale waa dadka xulka maanta Galmudug ah ama ah xulka gobolka Mudug ah loogu talagalay in loo garto wixii annaga naga dhiman ama aan u baahannahay ama aada raadsanin lahayn, dadka loo garanayo wey. Waxaa la rabaa siyaasadda, maadaama siyaasadda aad ka hadashay, siyaasadda inaad xakamaysaan, inaad xildhibaanadii haysaan, wixii gobollada Magaca gobolka Mudug guddoomiyihiisa haysaan, guddoomiyaha degmada haysiin, odayaasha dhaqankeeda tayada leh, odayaasha ilaa waa kala sareyaan, suldaamada haysiin, nabadoonnada sidoo kale baa loo baahan yahay oo xakamo aad qabataan. Annaga waxaana dilay waxaan waxba noo qabanayn oo xilkii iska qaadanayo oo boobku qaadanayo oo munaasib aan lahayn ayaa horta na maldhaday. Hadda qofkii raba inuu guddoomiye haddaad u noqoteen ama aad u noqotaan inaad dadkii wax boobi jiray aad usi kaba ilisaan oo aad qabataan, idinkuna waxay inku noqonaysaa ilhaanana waa tahay. Waa midda laga istaagay, waa midda laga kacay maantay. Waxaa la rabaa qofka shacabka oo walaalka oo waxa kula leh mudnaantiisa inaad siisid, aad ka duulin ama aad ka tegin oo aad kaligaa aada wixii raadsan si sharaf leh. Horta waxaa adduunka waxaa ugu sharaf badan qofka xilka loo garto la yidhaha xilkaa waa lagu siiyey. Waxaa la rabaa inaad kasoo muuqatid. Waxaa kaloo jirta marka oo dadka xilalka haya oo kale ah tashi inuu sameeyo. Hadda xildhibaanaa jira, anuu hadda runtaa idiin sheega, weli xildhibaanada halkaa jooga oo Galmudug intay shacabkaas reer Mudug isugu yeereen maysa dhihin aan wada hadalno ama waxba noomaysa sheeginba. Awalna boobay kusoo qaateen wax taasoo kale. Marka maanta iyo nagu dhici, waxaa la rabaa inaad ka xisaabtantid oo qofka walaalkaa waxa kula leh maalin kasta boob inaad ku samaysid wax fiican maaha. Waa inaad ka qaadataa wuxuu uu kuu ogol yahay walaalkaa oo samaantana laga raacaa, kala dambayntii iyo wixii hore oo aan lahaan jirnana la soo celiya. Waxay ila tahay guddi isdhisa iyo mid kaloo isdhisana inuusan soconayn haddii aan kala dambayn la helayn, haddii aan qof walba wuxuu mudan yahay la siinayn, haddii wixii aan anagu rabno haddaan nahay hadda reer Galmudug aan nahay ama aan gobolka Mudugnahay, qabiil kastaan leenahay, qof kasta mudnaanta uu leeyahay haddii aan sida maanta golaha deegaanka loo qaybsho oo kale, waa in la saaraa toobinka la saaraa sidii loogu talageli lahaa arrinta noocaas. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaalow, inaan isku tashanno, inaan wada soconno. Dadkii wax iskale isla leh inay iswarsadaan, hal qof inay wixii siistaan oo u dhiibtaan, in la isceyrsado waa laga fiican yahay. Waa sida hadda nagu soo foolle, waa sida socoto muuqata ujeediin. Kole waxaan u malaynayaa haddii maalin Ilaahay keeno la yidhaahdo hala isbooba, haddii la yidhaahdo, waxay la tahay wax isku imaanaya iyo wax guddoomiye isku noqonaya iyo wax wada soconaya midna inaysan jirin. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca ee gadaal isugu laabta. Qofku markuu runtu ka hadla dee looma sacbiyo. Anugu ugama talagelin in la ii sacbiyo, ma fahanteen? Waxbaa sacbinina iska daa.
Doorka horta ay bulshada ku leeyihiin waa inay ogaadaan. Tan labaad, maanta waxaa meeshaan ku qoran laba arrin unbaa laga hadlayaa. Guddoomiyaha Daahir Calisow, aniga Daahir Calisow YouTube-ka iyo Facebookaan kala socdaa. Daahir Calisow run ahaantii waxaan dhihi karaa maadaama dhallinyarada ay u garteen inuu noqdo guddoomiye, annagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waana filayaa rajada dhallinyarada ay ka qabto oo ah isbeddel inuu la yimaado oo deegaankaan ah inuu keeno, hambalyaan leeyahay. Midda labaad ee runtii maskaxdayda ay diidan tahay waxay tahay, annaga ma nihin dad wax loo yeeriyo. Waxaan nahay dadkii ayadoo meeshaan eber ah ex Galmudug wax ka soo aas-aasay oo geliyey waqti, oo geliyey maal, oo geliyey dhaqaale. Galmudug rag baa macnaa dhiigooda iyo gabdhaha u soo huray naftooda. Waa qaadnay, waxaan geynay Dhuusamareebaan geynay. Waa laba gobol waxbaan isku darsannay, Mudug iyo Galgaduudaa la yidhaahdaa. Haddii Mudug ay waxba lahayn, dee Galgaduudna waxba ma laha. Jawaabtu waa taas. Maalin walba ma aha in beesha Sacad ama deegaanka gobolka Mudug ceel lagu rido. Sababta keentana waxay tahay adinka u sacbatuntaan midkii ingadanaayo, midkii indilaayo, midkii wax kasta samaynaayo waad u sacbataan. Laakiin markii fiinalka ay ciyaarta dhammaato ayaad calaacal samaysaan, calaacalna wax ma taraayo. Waayo intaada shallayn waa inaad ka fiirsatid qofkan ku matalay horta muxuu yahay, taariikhdiisa dib u fiiri. Nin asagii naftiisii gabay ayaa waxaa leedahay wax iga dhig. Waxaa mar kasta aan u sabcinaa kuwa aan bixiri Ilaahay la lahayn oo saarsaa Ilaahay tukanayba salaada Rabbi. Qof salaadii Rabbiba gabay oo Rabbigii abuurayba aan garanaynin waa ugu sacabtumaysaa. Ya qof qaa'ina oo ribo cunaayo waa ugu sacabtumaysaa oo leedahay mas-uul ii noqo. Marka annaga waxba yaana calaacalin. La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Taasaan haysato annaga shalay Galmudug markaan ahayn, waxaan magaaladan la yimid ayadoo hal iskool ku furan yahay 2000 iyo maxad waagii la aasaasay Galmudug, dadka soo aasaasaan ka mid nahay.
Maantana nimcadaan haysanaa, waa in horta nimcada Ilaahayna siiyey aan ku shukrinaa. Markaan ku shukri, Ilaahay wuu noo zaa'idinaya. Haddaan ku shukri weyna, ciqaabana helayso. Haddaan dhinaca siyaasadda u galo, annaga runtii siyaasadda deegaan ma fiirino iyo danta guud, laakiin waxaan fiirinaa maxaa maanta ku qadaynaysaa, maxaad heli kartaa. Waan aragnay in badan dad lacag bixiyey oo lacag wax ku noqday. Waa aragna meesha ayna dhigeen. Maalin in la calaacala ma aha. Haddaba dhallinyarow, laba arrin aan kula dardaarmaya. Labada arrin aan kula dardaarma waxay tahay, maalin walba calaacal ma joogayno iyo qof in jeebkiisa aan ku jirno. Hadda meeshaan waxaa dhahdeen waxaa laga hadlayaa horumarinta beesha Sacad. Beesha Sacad dad baa soo hogaamin jiray, talo fiican ayay keeni jireen, horumarna way gaarsiin jireen. Laakiin maanta maxaa loo waayey hal nin oo Sacad hogaamiye oo suldaano dhaqan? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey hal gabar oo Sacad hogaamisa gabdhahooda? Waxaa loo waayey qof wax u ogol ma laha. Jifa jifaana lagu kala xiray, meel baana lagu xirxiray. Marka annagoo qalbiga jife ay ka guuxayso oo qofkan walaalkay ee Sacadka aan horumar u ogoleen, aan horumar gaarna ma soconayso. Waxaan horumar ku gaari karnaa inaan idhaahno qofkan yaa waay, waa beesha Sacad, muxuu u qabtay deegaanka?
Labaad, waxaan rabaa guddoomiyaha iyo guddigiisa oo Yurub xogayaha ka tahay Baashin ku-xigeenka, waxaan leeyahay dhowr qodob. Dadka reer Galmudug ay matalayaanna waxaan leeyahay dhowr qodob. Maxay ahayto xafladan iyo waxa soo socdana iyo waxyaabaha jira, dhowr qodob baan kaga hadlayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Daahir Cabdulla Calasow, maanta waxaa loo caleema saaray, waa caleema saar sheekadan. Waxaa loo caleema saaray guddiga siyaasadda gobolka Mudug ama beesha Sacad iyo Baashi iyo ninka la yidhaha ee Yurub iyo tiimkaas. Ayaga waxaan leeyahay, waxaan rabaa dadka inaan ka gadno, ma aha mid lagu ajaa'ifaynayo guddigaani dowladda federaalka, mana aha mid culummada lagu ajaa'ifayn doono, mana aha nin dadka deegaanka nala leh ama bulshada ee reer Galmudug mid lagu jaa'ifayn doono. Waxaan u caleema saaranay inay yihiin horumarka iyo fahansiinta siyaasadda naga maqan. Marka saas dartiis hambalyaan lena, waan idiin caleema saarnay, waan idinkula shaqaynaynaa insha Allah. Dadka meeshaan fadhiyaan waxaan ka codsanaya, waa xibintii naga maqnayde, in la kordhiyo guddigan oo dad u qalma lagu daro oo la ballaariyo guddiga siyaasadda, xibno kala duwanna lagu daro insha Allah. Markii horta ayaga ay shaqeeyaan, qofku markuu dhaqaaqa lagu dhago guddigaan leeyahay. Waxaan rabaa 11-ka kursi inaan ka hadlo. Marna waxaan rabaa inaan ka waa rabaa. Ma ismaqlaynaa? Dadkii siyaasadda noo hayay anu waxaan ku cabira ku qiyaasay Asxaabu Kahfi. Dadkii Asxaabu Kahfi baan ku qiyaasay, waayo xilkay qaateen waa baxeen, waa seexseexdeen, waa jijiifteen. Markii xilku soo dhaweeyana waa soo dooneen. War maalin walba ma Asxaabu Kahfiya naga adeeganaan u adeegaynaa reer Mudugow? Dadkii xafladda waa ka maqan yihiin. Haa, gabdhaha la hadlayahay dhalinyarada. Taas waxaan leeyahay dadkii noo hayay. Waxaan rabaa cidna inaan lay taagine. Aniga hadda siyaasad hami baan leeyahay kursi, laakiin haddaan gobolkaygii deegaankaygu i rabin oo hoo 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 i dhihin, ma isku maqiiqayo aniga, isbaas politikana kuma raadinayo. Waxaan rabaa 11-ka kursi. War haddaan 11-ka kursi Mudug loo diido, ma leenahay go'aan aan qaadano inaanaan ka qaybgelayn doorashada 2021? Go'aankaas ma heli karnaa? Odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo waxgaradkaan la hadlaya iyo guddiga maanta la diray dartood, ma naga suurto gashaa? Waxay la mid tahay aabe wax ma dhali taqaani, aabe wax ma dhali taqaani. Siyaasadda Galmudug 14 sanay noo jirtaa, Galgaduudna waxay u jirtaa 4 sano, halkaasay ka cabiran tahay. In marka annagana lagu hogaamiyo wiil 4 jirihii, wiil 10 sano ka weyn inuu hogaamiyo waa sharaf ka dhac, ama gabar 4 jir iyo gabar 14 jira. Taas waa midda 14-ka kursi, 12-ka kursi. Diyaar waxaan lahaa deegaankeena, dalkeenna inaan u adeegno. Aniga waxaan idiin sheegayaa, waxaan joognaa magaalo madaxda gobolka Mudug. Waxaa laydiin diray xaquuqdiisii, hadday siyaasadda, hadday la xisaab. Guddigan waxaa la dhahaa guddiga siyaasadda iyo la xisaabtanka soo celinta xaquuqda gobolka Mudug. Guddiga soo celinta xaquuqda gobolka Mudug iyo la xisaabtanka la dhahaa, ma aha guddi oo guddiga jaa'ifada iyo guddiga caayada maaha. Yurub Muxidiin iyo Baashi waa dad sharaf badan, iyo Yurub iyo Mahad waa dad nagu matali kara dhaqdhaqaaqa, waana idala shaqeynayna. Aniga ku hadlaya afka haweenka gobolka Mudug, maxay ahayd, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinkula shaqeynaa si voluntary ah.
Waxaan idinkula shaqaynaynaa si ehlu sharafnimo ah, wixii qaldanna gacmaha iyo lugahaan idinka qaban doonaa insha Allah. Waana filaya inaan qalad keeni doonin. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa Daahir Cabdilla Calasow. Tallaabada koowaad oo u qaadana waxaan farayaa, ismaqlaynaa, 14kii wiil oo Maraykan ku duqeeyo duleedka Gaalkacyo. Wax badan buu shaqadooda insha Allah laga sugaya inuu miiska soo saaran ka rabnaa. Tallaabada koowaad, wiilasha xabsiga Garowe ku xirana sidoo kale xaquuqdu maaha guryaha iyo daaqadaha in laga raadinayo, waa in cidda ay qusayso lagala hadlaa. Annaguna insha Allah waxaan leenahay culumaan leenahay, afaaraan leenahay, filan filaanaan leenahay, ma qusayso guddigan, laakiin shaqo iyo horumar. Qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa la soo qadimayaa. Waa mahadsantihiin idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qurbajoogta nahay, adinku sidaadan u guban baan annagu u gubanaa. Xayar haddaa idiin raaciyo ma gubataan adinka, laakiin annaga waa idiin gubanaa. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa maanta inaad usoo jeesateen danihiina, inaad isku raacdaan, inaad ka tashataan. Walaalkay Daahir Cabdulla Calasow, halyeyga adinka aad u taqaanaan, laakiin laciifka Sacad, laakiin waxaa markaa u baahan tihiin waa soo cuskataan. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow marna waa walaalkay, marna waa saaxiibkay qaasa. Marka waxaan leeyahay ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Dhulkan iyo carradan iyo dadkan waxa u gubto waa isaga. Waxaa kale oon idiin sheegaya, wax walba oo aad xaq u lahaydeen waa laidin daba mariyey, waad ka jiiftaan. Mana aqaana waxaa uga guban la'diin, hoosaad isugu sii jeedaan ood ugu jirtaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadal badan wax ma taraayo. Kolley waa dhallinyaro intii maanta isu soo xilqaantay in ay ka dhiidhiyaan iyaga oo wata haliyey Daahir. Meesha uu Daahir taagan yahayna waxaan u malaynaa inay wax badan ka soo bixi doonaan, madax badan iyo maxaa la yidhahdaa musharaxiin iyo xildhibaan iyo kuwii hore ku guultaraystay dalka tan ee ay leeyihiin wax u qaban waaye in ay ka naxi doonaan. Laakiin wax laga naxa iyo wax lagu farxaba waxaa importanti ah in dadka wax loo qabto, dalkana wax loo qabto. Waxaa kaleeto oo aan leeyahay oo aan ku darsanayaa, musharaxiinta hadda soo socoto, qof walba wuxuu tagay hoteelka ugu qaalisay. Waxa meeshaan jiro dad maxaa la yidhaahdaa wada tabar waxba hayse loo dhaartay. Markii kambeynka lagu jiray ay u wada dhaarteen. Kuwaan hadda joogana maba booqanayaan, haba sheegin. Qurbajoogta annaga daana indhaha idinku haynaa. Anigu 2 wiig ilaa iyo qaraxii magaaladan ku wareegayay, waxyaabo badan waa idinka hayaa, waa idinka gudbin doonaa, xaggaad iskala socon doontaan. Qaarkiin waa ka dhegaysateen Daahir barnaamijkiisa. Marka waxaa waaye waa inaa u istaagtiin horumarkiina. Madaxdii ka horreysay ee dalkan u dhalatay ee xukumi jirtay Galmudug waxay dhiseen Cadaadi iyo Dhuusamareeb. Annagu qurbajoogta Qoorqoor waxaan uga fadhinay inuu dhiso Gaalkacyo, meel walba uu iftiin ka dhigo. Dadkeennii uu qoorta isku geliyo wuxuu dhisay iska dhaafa, waa daba maray, waa ka siweyseen. Annagana wax xaggaan ka soo qaylinay, wax na dhegaysanaya male, waxa la dhegaysanaya waa adinka. Adinkiina waxa waa hoos ay isugu jeestiin. Haddaba walaalayaalo, ilma adeerayaalo, gacal iyo xigaalo, dantiina qaasintaan dhigataan, u soo jeesta inaad midoodaan oo danihiina iyo wixiina aad raadsataan, adduunka aad la jaan qaadaan, wax la qaybsataan, oo meel walba aad taagan tihiin qofka Sacad uu yahay qof Sacad, aana laga kormarin, aana laga hoos marin. Saasaa idinkula dardaarmaya. Warka badan waa laga fiican yahay. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyiinta halkan fadhiya, dhalinyarada, gabdhaha qaybahooda kala duwan, dhammaan waxaan filayaa caawa xafladdan waxay daaran tahay waa danaha deegaankan iyo gobolka Mudug intaba. Waxaan rabaa inaan hal ira ka idhaahdo sababta guddigan loo asaasay wuxuu yahay wadanaha deegaankan iyo dadka bulshada ee gobolkan degan. Waxaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo, intaasna aad igu dhegaysataan in la soo jeesto, shaqaantana hala yareeyo. Waxaan halkan maaragtay inaan rabaa inaan uga mahadceliyo guddiga dhalinyarada ahaa ee u dhashay beesha Sacad ee u istaagay danaha beesha Sacad. Waxaa xaq dhalinyaro gaaraysa 32 xubnood oo ku kala matalayay qabaa'ilada ama jufooyinka uu ka kooban yahay beesha Sacad.
Danaha ay u istaageenna waxa weeye, ayaantan waxaa socotay nuxnux ku aad doorkii doorashooyinka ee xildhibaanada qaranka, weliba deegaan doorashadii Gaalkacyo ay lahayd in laga wareejinayo. Sidaas darteed ayaa waxaa la gartay in loo asteeyo madal aad u qurux badan. Sababta ururka loo asaasana waxa waaye in la helo dhalinyaro ama siyaasiyiin u istaagta deegaankan ama gobolkan qadsan, cid u dooda in loo helo. Fariimo badan ayaa rabnay inaan halkan uga dirno bulshaweynta ay qusayso hawshan aan maanta rabnay inaan halkan ka soo jeedino, taas oo ah Gaalkacyo waxay ka qadsan tahay howl siyaasadeedkeedii, waxaysan haysanin goobihii ganac maaragtay siyaasadda haddii aan lahayd, goobihii waxbarashada. Wasaaradda waxaan filayaa maanta halkan ka howlgasha way yar tahay. Dowladdii o dhan waxay iskugu tagtay Dhuusamareeb. Madaxweynihii wuxuu noqday reer Galgaduud, madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu noqday reer Galgaduud, baarlamaankii wuxuu noqday reer Galgaduud. Gaalkacyo way qasan tahay. Maadaama Gaalkacyo qasan tahay, halka keliya aan helayna waxaa rabnay in deegaanka Gaalkacyo oo jaanis u helo inuu murti ama Muduga iraado inuu martigeliyo 11-kii xildhibaan oo gala deegaan ahaan aan dhihi lahaa deegaan jiyo. Haddana nuxnuxda soo gashay, inkastoo aan warkaan weli la bayaanin, waxaan ka soo horjeednaa in Gaalkacyo ay weyso 11-kii xildhibaan ee loo qorsheeyey. Marka waxaan rabaa inaan halkaan fariin muhiim uga diro odayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasiyiinta intaba. Fariintan, hawshan dhalinyaradu u istaagtay waa bilow. Waxaan rabaa inay odayaashan u istaagaan, ma garanaysaa, dhalinyaradan guddiga loo magacaabana ay garab siiyaan. Midda kalena ay idhaahdo siyaasiyiinta deegaankan matala ee ugu jira federaalka ama Galmudugna waxaa rabaa inay deegaankan u doodaan. Keliya looma dooran inuu mushaar ku qaato iyo inuu gurigiisa la fadhiisto. Waa inuu deegaankan u doodaa, birihii waxa uga soo baahan karaa, waa in uu la yimaadaa wax cad oo biri lagula shaqayn karo. Midda labaad aan rabaa inaan fariin halkan uga gudbiyo waxa waaye waa Galmudug. Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo oo Qorqor ugu horeeyo, Gaalkacyo hiil bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaad siisid waxay kaaga mudan tahay. Gaalkacyo 11-ka kursi ee leedahay halkan yaallo lagama wareejin karo. Taasaan rabnaa inaan dhahno. Ciddii isku daydaa inay maaragtay arrintaas u istaagto ama ka wareejisana waa cambaaraynaynaa, cambaarayn ayaa la daba taagnaa doonaa, mana ogolaanayna haddaan nahay reer Gaalkacyo. Xafladda oo gabagaban u ah waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka maamulka golaha la asaasay, waxaan rabaa inaan idhaahdo in lala shaqeeyo guddigan lala shaqeeyo. Waxaan guddigan loo asaasana inuu cid walba ay fahanto, cidna dulmi kuma nihin, cid qoys, cid qof gaarana ma qusayso arrintaani. Waxaan u istaagnaa keliya waxa waaye waa arrinta deegaanka. Midda kale waxa waaye Daar Calisow dadku waxaan rabnaa inay ogaadaan waa nin Sacda, waa nin deegaankan u dhashay. Hadduu madaxweyne ka noqonaya, madaxweyne ku-xigeen buu ka noqon karaa, xibin walbuu ka qaban karaa. Hadda waa waxa weeyaan waa guddi siyaasadeed, wax walbuu ka qaban karaa. Waxaan rabaa intaas in la ogaado. Aadaan u mahadsantihiin qadaduna.